Warar kala duwan ayaa laga helayaa magaalada caasimadda u ah dalka Ruwanda ee Kigali, kadib markii diyaaradda nooca kuwa militariga ay leeyihiin ciidamada cirka ee dowladda dalka Maraykanka halkaasi ay ka dejisay muhaajiriintii ugu badnayd abid laga soo tarxiilo gudaha dalka Maraykanka la geeyay dalka Ruwanda. Wararka qaar ayaa sheegayna qaarkood dad Soomaaliya inay ku jiraan laga qafaalay dalka Maraykanka, isla markaana Madaxweyne Trump sharciga uu soo saaray. Ruwanda ayaa noqonaysa wadankii ugu horreeyey ee aqbala dadka iyagu laga soo qafaalay muhaajiriinta gudaha dalka Maraykanka dalkeeda la keeno. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in dadkan ay yihiin dadkii maalmihii ama bilooyinkii ugu dambeeyey laga qafaalay gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana ahaa kuwo sharci darro ku jooga gudaha dalkaasi. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay inay sii socon doonaan dadka muhaajiriinta ee laga musaafirin doono gudaha dalka Maraykanka, kuwa waqtiyo badan sharci darro ku jooga gudaha dalkaasi. Soomaali fara badan ayaa la sheegay inay ku jiraan dadkan la keenay islamarkaana laga jijiyey dalkaasi Ruwanda. Waxaana la sheegay Ruwanda inay hore u diyaarisay goobo ama xarumo dadkan lagu hayo, taa oo horey dowladda dalka UK ula gashay dadka iyagoo lagu soo celin doono waddankan. Waxaana dadkan intooda badan la geeyey xero loogu talagalay dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Ruwanda ee iska kaashada dhismaheeda, islamarkaana dadkan lagu hayn doono goob aan sida uga fogeyn magaalada caasimadda u ah dalka Ruwanda ee Kigali. Waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruwanda ayaa sheegtay inay dadkan ay soo gaareen magaalada Kigali, islamarkaana ay ahayn boqolaal qofood lagana keenay dalka Maraykanka, oona dalkii ugu horreeyay Afrikaan ah ee qaabila sharciyada dalka Maraykanka dadka looga soo musaafirin Afrikaana la keeno. Ruwanda ayaa noqonaysa wadankii ugu horreeyay ee tallaabadaasi qaada, islamarkaana loo soo daabulo dadka iyagoo sharci darrada ku jooga dalka Maraykanka. Kumanaan kun oo qofood oo Soomaaliya ayaa iyagu si sharci darraha ku jooga gudaha dalka Maraykanka. Qaarkood waxay ka galeen xadka dalalka Mexico iyo weliba Maraykanka, waxaana la sheegaya qaarkood inay yihiin kuwo sharciyo ku aan ku haysan islamarkaana ka shaqaysta gudaha dalka Maraykanka. Amar hore uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ahaa ololihiisa doorashooyinkan uu ku galay dadka soo galootiga guud ahaan in laga sifayn doono dalka Maraykanka, ka uu ku tilmaamay amni darrada ka jirta gudaha dalkiisana qayb ka yihiin dadka sida sharci darrada ku jooga gudaha dalka. Soomaali fara badan ayaa inta badan laga qabtay, qaarkood waxaa la sheegay in loogu tagay guryahooda, halka kuwo kalena laga qabtay wadooyinka waaweyn ee gobolada kala duwan ee dalka Maraykanka kadib markii ay soo galeen sanooyinkii ama bilooyinkii ugu dambeeyey gudaha dalka Maraykanka. Inta badan Soomaalida ayaa ka gashay xadka dalalka Mexico iyo weliba Maraykanka. Lama oga halka dowladda dalkaasi Ruwanda ay ku hayn doonto dadkan, maadaama la sheegay in dhismayaal horey loogu diyaariyey la geeyey. Ma Ruwanda ayay sii joogi doonaan dadka muhaajiriinta ee kala duwan ee wadamada qaarkood dunida daafeeda uga yimid dalka Maraykanka? Ruwanda inay sii joogi doonaan ama lagu celin doono wadankooda, mise noloshooda inta ka dhiman waxay ku qaadan doonaan gudaha dalka Ruwanda? Waa su-aal dadku inta badan ee waxyaabaha iyagu tacliiqiya islamarkaana iyagu ka hadla arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka loo baahan yahay in jawaabo loo helo. Maraykanka ayaa laga yaabaa in dadkan iyagu dhaqaalo uu ku bixiyo sidii dalka Ruwanda ay usii joogi lahaayeen, islamarkaana qeybo ka mid a dalkaasi loogu helo waxbarasho dadkan. Dadka intooda badan marka laga tago Soomaaliya waxaa ku jira islamarkaana ay u badan yihiin dalalka Latin America, gaar ahaan wadamada Colombia iyo Mexico iyo sidoo kale wadamada Chile, Brazil iyo dad badan iyagoo kasoo jeeda qaaradda Latin America. Qaarkoodna horey loo sheegay dib loogu celiyay wadamada ay ka yimaadeen. Marka Colombia ay hore u ogolaatay dadka inay dib lagu soo celiyo, halka Venezuela iyo Mexican ay diideen dadkooda in dib loogu soo celiyo wadankooda, laakiin la keenay gudaha dalka Ruwanda. Soomaaliyeed inta badan dib loogu soo celin doono wadankooda, maadaama si sharci darraa loogu soo qabtay iyagoo ku jooga gudaha dalkaasi Maraykanka. Donald Trump ayaa ciidankii ugu badnaa soo dhigay magaalada Washington, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee amniga qaabishan, kadib markii dilal kala duwan ay ka dhaceen magaalada Washington. Sidoo kalena Minnesota ayaa la sheegay in dad badan lagu dilay, taasoo ka dhigan tahay sida hore u sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka inay arrintan ay ku leeyihiin, sida horeba uu sheegay, dadka muhaajiriinta soo galootiga ah ee soo galay dalka, gaar ahaan kuwa aan sharciga ku haysan dalka Maraykanka.